Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tegay isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan si ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer ku sameeyey isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo daryeel caafimaad oo heer sare leh u sameeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kusoo dhaawacma dagaalada ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maamulka isbitaalka xoogga dalka ka dhageystay warbixino la xiriira hanaanka uu u shaqeeyo isbitaalka iyo qalabka ay adeegsadaan. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Allah ugu baryay ciidamada dhaawacmay ee jiifa isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed in dhaawacyada uu ka bogsiiyo, islamarkaana ay dib ugu laabtaan gobolada dalka Soomaaliya oo ay dagaalada kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo waxay ka waday qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo ay kula dagaalameysay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxayna dowladda Soomaaliya ay ku faantay in xilligani ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab ay ka arrimanayeen. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.